Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Wafdigan ayaa ujeedada socdaalkoodu la xidhiidhay kurgalka iyo xogogaal noqoshada xaaladda nololeed ee deegaanadaasi gobolka Hawd, gaar ahaana baahiyaha dhinaca caafimaadka ee ka jira gobolkaasi. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxa ay soo kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, waxayna warbixino ka dhageysteen howlwadeennada kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. Munaasabad kooban oo lagu qabtay baraxadda hore cisbitaalkaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Hawd, Axmed Cali Dareyse, waxaana ugu horreyn ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin xarumaha caafimaad ee ka jira guud ahaan gobolka Hawd iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee bulshada u fidiyaan.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ka wasaarad ahaan. Waa wax aanu u baahnayn, deegaankana wuxuu ku fadhiyaa deegaan aada u ballaadhan. Guud ahaan gobolka caafimaadkiisa haddaan kaaga warramo qaabka uu u yaallo, waxaa halkan kaysudow ahaan na hoos yimaada Higlada ilaa meesha la yidhaahdo Wadabariis. Intaa waxaa ku yaalla 8 MCH. 6 MCH waxay ku jiraan mashruuca GIZ bay ku jiraan, 2 MCH oo Higlada iyo Qoolbuladna way ka maqan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhaweyna ka jeediya maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Mudane wasiir, waanu ku soo dhaweynaynaa. Waxa uu baahan yahay dhakhtarkanu wax fara badan buu u baahan yahay, laakiinse wax fara badan baa laga qabtay. Haddii aan ka weer bixiyo gobol ahaan, tuulooyin fara badan oo aan lahayn MCH baa jira oo u baahan goobo caafimaad.
Marka hore wasiirro, waa idiin mahadnaqaynaa maadaama saaka goor hore soo kallahdeen, aa u soo kallahdeen guud ahaan inaa xaaladda gobolka Hawd wax ka ogaataan, ta nabadgeliyo, ta caafimaad iyo ta arrimaha bulshadaba inaa wax ka ogaataan aa u soo kallahdeen. Halkan aad joogtaan aan idinku soo dhowaynaynaa waa cisbitaalka guud ee gobolka Hawd. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waa cisbitaal shaqaalihiisa iyo dhismihiisuba ay dhammaystiran yihiin. Aadna waan idinka mahad celinaynaa wax kastoo aad ku kordhiseenna, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada socdaalkoodani.
Salaan kadib, saaka safar shaqaanu ku nimi anigii wasiirka wasaaradda maalgashigu ee gobolka Hawd, caasimadiisa magaalada Balligubadle. Safarka wuxuu daaranaa guud ahaan inaanu u kuurgalno xaaladda nololeeda marka hore dadka ku nool magaalada Balligubadle iyo intii de aanu soo marnayba. Si gaara waxaanu u eegeynay adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitalkan magaalada Balligubadle. Run ahaantii gobolka waxaa ka jira Hawd baahi caafimaad oo badan. Waxaad yar moodaa xoogaa in waddooyinka iyo saameyn toosa inay ku yeesheen adeegyadii caafimaad ay u baahnaayeen dadka ku nool gobolka.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celin lahaa wasaaradda caafimaadka, ugu horreeya wasiir ku-xigeenkii wasiirkiisuba. Dhowr bilood ka hor halkan aan kormeer ugu nimid, waxyaabihii ay wasaaradda caafimaadka codsatay oo bilowgeedii iyo hordhaceedii maanta la fuliyey, oo runtii hosbital buuxa u yahay, dhakhaatiirtii la codsadayna la keenay. Runtii waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, hawsha aad xilka iska saarteeneed hawshii fuliseen. Guddoomiyuhu waxyaabaha u badan ee uu nafaray ee biyo la'aanta iyo baahiyaha kale dhammaanteed insha Allah laamaha khusaysa dowladda insha Allah waanu la tegi doonaa, waananu gaarsiin doonaa, waanu xasuusin doonaa insha Allah. Ka dowlad ahaan insha Allah waxba hakran mayno.
Geesta kale wafdigaasi waxay soo kormeereen xarunta caafimaad ee deegaanka Gumar. Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.